Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay barnaamij cusub oo lagu horumarinayo degmooyinka ku yaala bariga Somaliland, sida uu kusoo warramaya waryaheena magaalada Hargeysa, Faysal Fiifo, oo warbixintan inoo soo diray.
Shirkiisan jaraa'id ku qabtay halkan oo xarunta guud wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay gudaha Hargeysa, Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ay hareere fadhiyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Cabdinaasir Caydiid iyo sidoo kale agaasimaha guud wasaaraddaasi Cabdigurey, ay waxaa wasiirku ku shaaciyey barnaamij cusub oo la mid ah barnaamijkii JPLG ee lagu horumarin jiray degmooyinka dalka ee Somaliland ka taageeri jireen qaadhaanbixiyaashu, in xilligan mid la mida laga qaban doono degmooyinka Laascanood, Caynaba iyo sidoo kale Ceerigaabo, kaasoo ay xukuumadda Somaliland dhaqaalahaan maalgelin doonto.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muddo doora ka socday barnaamij la yidhaahda JPLG. Barnaamijkaasi waxa weeye waa barnaamij lagu hoos loogu daadejinayo nidaamka maamulka iyo degmooyinka siday isaga filaadaan barnaamijyada maamulka ee horumarinta maamulka, qaab cashuureedka, qorshayaashooda golayaasha deegaanka siday u sameynayaan, hanti maamulka iyo siday ugu dhaqmayaan shuruucaha Jamhuuriyadda Somaliland, sharciyadeeda iyo shuruucda dowladaha hoose, xeerka lagu maamulo ee loo yaqaano xeerka law number 23, in ay xeerka nambarkiisu yahay 23. Barnaamijkaasi wuxuu ka socday degmooyin, degmooyinkaas oo u badan gobolada Togdheer, gobolka maxaanku dhahday Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley, Boorame iyo Selel. Barnaamijkaasi heer gobol kuma socda, wuxuu ku socdaa heer degmo. Degmooyinka laga maamulkaasina ka socdaana waxa weeye waa degmooyinka gareerkooda uu yahay A iyo B iyo C, oo macnahoodu yahay waa degmooyinka inta laga doorto golayaasha degmooyinka deegaanka. Waxaa markaa muddu barnaamijkaasi soo socday. Barnaamijkaas waxaa qeyb inaga caawinayay qaadhaanbixiyayaasha, qoladan bulshada, dowlad international community-ga ee u badan, yaan odhanin u badanna gebigooduba, laakiin ay wada yihiin dowladahan ku midoobay Midowda Yurub, EU-da ayaa inaga caawin jiray. Barnaamijkaasi hadduu muddo soo socday, dabayaaqo iminka barnaamijkaasi maraya. Waxaa markaa laysla go-aansaday dowladda Somaliland in barnaamijkaasi haddii intaa ku ekaaday, in dowladda Somaliland ay hindisto oo ambaqaado qeybtii labaad ama marxaladii labaad ee JPLG-ga, kaasoo loo bixiyey barnaamijka ballaadhinta maxaanku dhahdayey JPLG-ga, oo loo bixiyey Government Led Expansion, ballaadhin barnaamijka oo ay hogaaminayso dowladda Somaliland. Marxaladiisii koowaad baa imika bilaabmaysa. Marxaladiisa koowaad waxaa loo qaatay saddex degmo in ay noqoto tusaale ahaan loogu talagalo. Saddexdaa degmo waxa weeye waa degmada Laascaanood, degmada Ceerigaabo iyo degmada Caynabo. Saddexdaasa hadda la fulinayaa. Saddexdaasi waxaa lagu fulinayaa barnaamij iyo dhaqaale dowladda Somaliland ay iyadu maxaanku dhahday u qoondaysay ama u qorshaysay barnaamijka. Barnaamijka markaa imika la bilaabayo mucaawino kuma lahaa, qeybna kuma lahaa qolyaha maxaanku dhahday hay-adaha caalamiga ah iyo dowladaha inaga caawin jiray barnaamijkii JPLG hore. Barnaamijka waa la qorsheeyey, wasaaradda daakhiliga toosu fulinaysa.
Wasiirka ayaa dhanka kale isbarbardhig ku sameeyey barnaamijkan xukuumaddu maalgelinaysay iyo kii hore ee qaadhaanbixiyaashu ay dhaqaalahaan bixin jireen waxay ku kala duwanaan karaan.
Oo aan filaynaa inuu ka tayo badanayo oo aanu marna ka hooseynaynin barnaamijkii hore ee qolada hay-adaha caalamiga ay naga caawin jireen, oo ay sababtu tahay barnaamijkaa dadkii fulinayay waa dadka imika kan fulinaya ee loogu tababaray. Waayo aragnimo fara badan oo muddadii soo heleen ayay iminka degmooyinka la tegayaan. Kaacaa ku faro oo kii hore bilowgii lala soo galayna kani geli maayo. Barnaamijkanina waa barnaamij Ay dowladdu hagayso, dowladdu dhaqaalaheeda bixinayso, waa dowladdu ku mintidayso in uu barnaamijkani si aada iyo aada u hufan oo u ballaadhan oo u fulo.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.